Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dawadile, waxaad ku surwaataan barnaamij wanaadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale oo hanjabaada ugu cuslaad u diray dalka Jenaraal. Kulanti wacan wanaagsan daawadile, waxaad ku surwaataan barnaamij wanaadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Jimcaale oo hanjabaada ugu cusleed hawada u mariyay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Go'aan culus ayuu ku dhawaaqay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladan iyo sidoo kale jawi jahwareer leh oo ka dhashay deegaanka, xilli si toos ugu hanjabay inuu fulin doono howlgallo baaxad leh oo ka rana Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dekeda Boosaaso in la furo ayuu 24 sac u qabtay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Maxay ka dhigan tahay arrintan, hanjabaadiisa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey deegaanada ka tirsan Puntland oo haatan raayo ciidan martigelinaya ayaanu doonayaa daawadeelana warkeena idinkugu soo gudbiyo. Waxaa sidoo kale daawadeel warkeena ku daawan doontaan, haddii eeboon raalli ka noqdo, dagaal beeleed khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac la dhaliyay waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan kula wadaagi doonayo u dhexeeya dagaalka, maxayse ka dhiganta arrintan, wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxkamad ku taala dalka Suudaan dil toogasho ayay ku xukuntay hogaamiyaha kooxda RSF ee dalka Suudaan xilli uu maqanaya. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Nagu soo birisra markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, ula socda asxaabtaada rataan qaybta faaladan graf. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Haddii jeerba daawadayaal halkan si degdeg ayaan idinku soo gudbin doonaa warya wacaali waxayna ka soo gaaraa caraadiga. Adiguna rukuma janalkeena si aad u noqoto mid kamid ah daawadayaasha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Taliyaha qaybta 54aad ee taliska ciidanka militariga Soomaaliya, Sameeye Guuto Jimcaale Jaamac Takar, ayaa hanjabaad kulul waxa uu diray maamulka Puntland, si gaarana Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu hanjabaad culus hawada u mariyay maamulka Puntland, isagoo 24-ka saac ee soo socda u qabtay in Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay ku furaan kada weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maamulka Puntland oo in dhowaan aan hakad gasho, sida markaasi uu sheegay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale ayaa si toos ugu hanjabay in awood militari ay markaasi adeegsan doonaan, islamarkaana sidoo kale ay fulin doonaan howlgallo baaxad leh haddii markaasi uusan maamulka Puntland si rasmi ah u furin islamarkaana ugu dhaqaaqin furitaanka dekeda weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maamulka Puntland. 24-ka saac ee nagu soo aadan ina Cabdilaahi Deni waa in uu ku furaa dekeda, ayuu yiri, isagoo qoraal toosa soo saaray islamarkaana si toosa hanjabaadiisa ugu socodsiinaya maamulka uu hogaaminayo, waa maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana sidoo kale uu ku gudiyey. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaa, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaas uu ka wadaa qorshayaal xasaasi oo dardar leh, kuwaasi oo karana maamulka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ka arrimiya Puntland. Dhawaanahan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagnaa xasarado ciidan oo aad u xasaasi ah, iyadoo ciidamo taageersan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar si toosa u sheegeen inay kasoo horjeedaan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana sidoo kale ay ku biraan ama ay ku bireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa kaga faa'iidaysanaysa qorshahaas ayaa sheegtay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay u magacaawday taliyaha qaybta 54aad ee taliska militariga Soomaaliya. Arrintaasi ayaana si rasmi ah lagu dhawaaqay. Tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa deegaano ka tirsan Puntland ka wadaralaayo ciidan, isaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo saldhigtay. Intaasi kadibna odayaal dhaqan iyo sidoo kale guddi ka socda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni maamulkiisa ayaa u tegey, hase yeeshee wax natiijaa lagama keenin wadahadaladii dhex mara garabyada. Arrintaasi oo dhalisa haatan in si weyn wax la isaga weydiiyo. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, sidoo kalena lama sii suuraysan karo xaaladda siyaasadeed ee Puntland, soo marba marka ka dambeysa siyaasadda deegaanada Puntland u muuqato mid sii calowsanaysa kana sii daraysa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaana si weyn ugu hanjabay inay qaadi doonaan markaasi tallaabooyin militari oo baaxad leh haddii Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa, waa haddii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo dowladda federaalka ay taageeraysaba ay markaasi ku sii adeegaan qorshayaasha ay ku tilmaameen burburinta Puntland ee gudaha deegaankay ka wadaan. Waxaa kale wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaale, Baqal, waa Baqal, Xawaalow iyo Nambar 60 ayaa sheegay in halkaasi laga dareemayo ee markaasi saansaan colaadeed oo u dhexeysa beelaha Biimaal iyo qaar ka mid a beelaha Hiraab, gaar ahaan Abgal iyo Habargidir. Xiisadan ayaa salka ku haysa ee muran la xiriira maamulka iyo gacan ku-haynta qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana.
Dhulka u dhexeeya magaalooyinka Marka iyo deegaanka Nambar 60 oo ay beelahaasi wada degaan, islamarkaana sidoo kale ay ku leeyihiin rugo iyo gooba ee deegaanaha. Saacadii lasoo dhaafa ayaa la sheegay in deegaanada qaarkood laga dareemayay hubaruursi iyo kulamo beeleedyo ay dhinacyadu muujinayaan ama ay ku muujinayaan cududooda, iyagoo sidoo kale la isku jeedinaya xanjabaado toos. Odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Biyomaal ayaa ku dhawaaqay in abaabul ay sheegeen inuu yahay mid ay dib ugu soo ceshanayaan deegaano ay ku doodayaan in beelo kale markaasi ay ku habsadeen, macnaha ay sheegeen sidoo kale inay ka tashan doonaan ayahooda siyaasadeed iyo maamul ee gobolka. Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Abgaal iyo Habargidir ayaa iyaguna sheegay inay iska difaaci doonaan waxa ay ku tilmaameen gardarro ay ku soo wajahaan deegaanada ay ku nool yihiin, taasi oo sii muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka. Wararka ayaa intaasi ku darayeen deegaanada xeebta ku tirsan ee Marka, Jilib Marka iyo sidoo kale Nambar 60 oo qaybo ka mid ah dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab ay dadka deegaanku bilaabeen waa dibudegsiin iyo sidoo kale abaabul cusub oo aagaasi ka wadaan, maadaama argagixisada laayaanka Al-Shabaab ay horey dadka deegaanka uga barakicisa aagaasi. Arrintan ayaa la sheegay inay dib u soo nooleysay murano beeleedyo ku saabsan gacankuweynta deegaanada waa dhulbeereedyada iyo sidoo kale maamulka goobaha laga saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ayo ka tirsan beelaha Biyomaal oo dhowaan ku dhawaaqay qorshe lagu dhisayo maamul ay ugu magac dareen Koonfur Bari ayaa sheegay in ay abaabul ka wadaan deegaanada xeebaha ee Marka, Jilib Marka iyo Nambar 60 iyo sidoo kale waa dhulbeereedyada Shalaambood, Janaale iyo deegaano kale oo ka tirsan aagaasi, sida markaasi ay daaha ka rogayaan warar ka soo baxaya. Ayadan ayaa ku eedeeyey kooxaha hubeysan ama kooxo hubeysan inay bartilmaamsadaan beeraleyda iyo dadka rayidka ee ku nool deegaanadaas. Hase yeeshee, dhinacyada kale muranku kala dhexeeya ayaa iyaguna soo jeediyay eedeymo la mid ah, islamarkaana sidoo kale haatan si toos ah ay arrintaas u dureen. Toddobaadkii hore dhamadkiisa, koox maleeshiyaada oo la sheegay inuu abaabulay in lagu magacaabo Cumarey, islamarkaana ciidamo ku aruursaday deegaanka Ismaanquule ayaa waa lagu eedeeyey in ay dab qabadsiiyeen beer weyn oo ku taalla deegaanka Janaale. Dabkaasi ayaa la sheegay inuu burburiyey hanti lagu qiyaasay in ka badan 200,000 oo doolarka Maraykanka. Wararka ayaana sidoo kale la helayo deegaanka ayaa sheegay in weerarka ee lagu beegsaday beerta uu qayb ka ah cabsigelin la doonayay in lagu barakiciyo dad ka soo jeeda beelaha kale ee deegaanka wada degan, sida markaasi ay sheegeen digniinaha soo baxaya. Ganacsadaha leh beerta la gubay, Xasan Maxamed Fiidow oo loo yaqaano Fiirey, ayaa sheegay in dhacdooyinka ka socda gobolka Shabeellada Hoose uusan ahayn kuwo loo dul qaadan karo, waxaana ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed inay si degdeg ah u farageliyaan xaaladda ka taagan ama xaaladda kana hortagaan dagaal beeleedka qarxa deegaanadaasi. Kooxaha hubaysan ee ku abtirsada beesha Biyomaal ayaa ku doodaya in 30kii sano ee lasoo dhaafay la duusiyey xuquuqdooda, islamarkaana xilligan la joogo waqtigay dib u soo ceshan lahaayeen ama dib ugu soo ceshan lahaayeen dhulkooda iyo kaalintooda maamulka gobolka. Kulamo iyo sidoo kale shirar lagu taageeraya abaabulka beesha Biyomaal ayaa sidoo kale lagu qabtay gudaha iyo dibadda dalka. Wararka ayaana sheegaya in qurba joogta laga aruuriyey dhaqaale gaaraya 1 milyan oo doolarka Maraykanka oo lagu taageeraya abaabulka socda, gaar ahaana arrinta la xiriirta dhismaha maamulka. Ayada abaabulka wada ayaa si rasmi ugu dhawaaqay qorshe ay ku doonayeen inay ku dhisaan maamul lagu magacaabo Koonfur Bari, iyagoo sheegay inay gacantooda dib ugu soo celin doonaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba sidee baad aragta daawada? Qaybta faalada rataan uga muuqaalka soo asxaabta boggana soo garay. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabadgelyo kulanta, amaana Allah.